War hadda naga soo gaaray intaynu barnaamijka ku jirnay magaalada Qudus ee la haysto ayaa waxa uu sheegayaa in halkaasi uu ka dhacay weerar toogasho ah. Raalli ahaada, waa weerar toorey loo adeegsaday, waxaana lagu soo warramayaa in laba qof la sheegayo in ay ku dhaawacmeen weerarkaasi tooreyda ah. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegaya in ay gacanta ku dhigeen qofkii ka dambeeyey weerarkaasi oo la qabtay. Weli lama sheegin haybtiisa qofkaasi. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa warkaasi tibinaya, laakiin waxaa lagu soo warramayaa in laba qof mid ka mid ah dhaawacooda uu yahay mid aad u culus. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo toddobaadkii hore magaalada Qudus ee la haysto weerar ka dhacay 21 Israa'iiliina dhimashiya dhaawac loogu geystay. Wixii warah ee warkan degdeg ah ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Xagga Gaza aynu qooraansanno, halkaasi oo Israa'iil dagaalka ay ka sii wado. Maalintii 707aad qiiq iyo uure ayaa ka baxaysa dhismayaal ku yaalla bartamaha Marinka Gaza kadib markii Israa'iil halkaasi duqaymo ay la beegsatay. Wararka ugu dambeeya waxa ay sheegayaan in maanta oo keliya dad ka badan 50 qof lagu dilay Marinka Gaza. Dadkaasi badankooda waxaa lagu dilay bartamaha Gaza, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in sidoo kale dad kale ay ku dhinteen waqooyiga Marinka Gaza. Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa iminka in yoolkeeda uu yahay in ay qabsato magaalada Gaza ee bartamaha ah. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in xaafadda Sheekh Radwan oo dhanka waqooyi ee Gaza duqayn goordhaweeta ay ka dhacday. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa war uu saakay daabacay waxa uu ku sheegayaa in askarta Israa'iil ee ka dagaalamaysa Marinka Gaza cudur xun uu ku dhacay, kaasi oo ah cudurrada maqaarka. Waxaana la sheegayaa in askar badan ay ka cabanayaan dhaawacyo, jir cuncun iyo xaalado kale oo aad halis u ah oo la xiriira cudurrada xagga jirka. Waxaana lagu soo warramayaa in arrintan la sheegayo in askarta walaac weyn ay ku abuurayso, iyadoo docda kalena Israa'iil ay sii wado duulaanka Netanyahu uu ku doonayo inuu ku qabsado Marinka Gaza. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha iyo weliba khubradu ay bixiso, gaar ahaan arrimaha istiraatiijiyadda militariga, arrimaha ciidanka, diblomaasiyadda, sirdoonka iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku lafa gurnaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto. Dagaalkii Gaza marka laga tago oo laga digiyey in gobolka Bariga Dhexe uu ku faafo, iminka waxaa muuqanaysa wixii laga digayey labadii sane ee lasoo dhaafay in ay si toosa u dhacahayaan. Israa'iil ayaa duqaysay 24 saac gudahood shan waddan oo Carabeed. Weeraradaasi mid ka mid ah magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa Israa'iil ay ku qaaday, iyadoo ku andacoonaysa inay beegsanayso hogaamiyaasha ururka Xamaas oo u fadhiyey ka hadalka iyo ka doodista hindisihii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey. Xalay danjiraha Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay waxaa mar kale uu ku celiyey hadal uu horay u jeediyey Netanyahu saacado ka hor oo ahaa in mar kale suurtagal ay tahay in ay weerar ku qaadaan Qatar. Weliba Israa'iil waxay ku hanjabaysaa meel walba oo ay ku beegsan karaan hogaamiyaasha Xamaas inay ku beegsanayaan. Masar waxay digniin u dirtay Maraykanka, waxaana ay sheegtay haddii laysku dayo in dalkeeda lagu waxyeeleeyo mas-uuliyiinta ururka Xamaas in cawaaqib xun arrintaasi uu ka dhici karo. Israa'iil sidoo kale waxaa la sheegayaa inay ka cabsatay in mas-uuliyiinta Xamaas ay ku beegsato dalka Turkiga, arrintaasi oo la sheegay iminka in dareen weyn ay gelisay dunida Muslimka iyo Carabta. Haddaba khubaro militari ayaa waxay ka hadlayaan baahida loo qabo in si deg deg ah loo dhiso ciidan Carbeed oo ka hortaga, sida hadalka loo yiri, isballaarinta iyo gardarrada Israa'iil. Weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada caasimadda ee Dooxa ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dhacdadani ay noqotay khatar sii kordhaysa oo gobolka ammaankiisa ku wajahan, islamarkaasna keentay xaqiiqo adag oo isku dhacyo siyaasadeed oo adag ay soo fool leeyihiin. Khubrada waxay ku adkaysteen in waxa dhacay ay u baahan yihiin hirgelinta go'aan degdega, gaar ahaan aragtida Sacuudiga iyo Masar ee dhowaan u ansixiyey ururka Jaamacadda Carabta, aragtidaasi oo ku baaqaysa in la dhiso nidaam maamul oo la xiriira ammaanka gobolka iyo iskaashi, iyadoo lagu salaynayo xeerarka qawaaniinta caalamiga, islamarkaasna la tixgelinayo duruufaha qallafsan ee gobolka uu ku sugan yahay.
Waxaa intaasi ay ku dareen khubaradu in hindisahani uu ka kooban yahay tillaabooyin wax ku ool ah oo xoojinaya ammaanka gobolka iyo dhismaha nidaam iskaashi Carbeed oo goboleed oo ku dhisan dana wadaag, is-ixtiraam siman oo ku qotoma qaanuunka caalamiga ah iyo amniga iyo madax bannaanida waddamada gobolka. Waxay sidoo kale khubaradu sheegeen in la gaaray wakhtigii la samayn lahaa nidaam Carbeed oo midaysan ama ciidan difaac oo wadajir ah oo ilaaliya amniga qaran ee Carabta. Major General Maxamed Rashaad, oo horay u soo noqday ku-xigeenka madaxa sirdoonka dalka Masar, ayaa u sheegay warbaahinta in dhismaha nidaam amni oo midaysan oo ilaaliya waddamada Carabta uu yahay arrin aad u muhiim ah marka loo eego isbeddelka xaaladda. Waxa uu sharaxay in waxa dhacay ay u baahan yihiin dhaqdhaqaaq Carbeed oo degdeg ah si loo dejiyo nidaam amni oo difaaca dhammaan dalalka Carabta, lagagana hortago fal kasta ama ku xadgudub kasta oo wax u dhimaya ammaankooda. Sarkaal ka tirsan sirdoonka Masar ayaa sidoo kale saadaaliyey in Israa'iil ay sii wadi doonto qorshaheeda Gaza, islamarkaasna ay kor u qaadi doonto weerarada qaar ka mid ah dalalka Carabta, taasi oo ka digaysa in ay tahay xaaladani mid muuqanaysa, ayna tahay in lama horaan loo wajo. Waxaa intaasi uu ku daray in shirka soo socda ee ka dhici doona magaalada Dooxa maalmaha Axadda iyo Isniinta loo baahan yahay inay ka soo baxaan go'aamo taageeraya dhaqangelinta heshiiska difaaca wadajirka ee Carabta oo horey loo ansixiyey. Dhankiisa, Dr Maxamed Maxamuud Mahraan, oo ah barofesor ku takhasusay qawaaniinta caalamiga ahna bare waxa ka dhiga Jaamacadda Aliskandariya ee dalkaasi Masar, ayaa isna waxa uu u sheegay warbaahinta in weerarada joogtada ee Israa'iil ay ku qaado dalalka Carabta ay xaqiijinayaan baahida degdeg ah ee lagu dhaqaajinayo nidaam amni Carbeed oo midaysan oo ilaaliya madax bannaanida Carabta kana hortaga hanjabaadaha dibadda. Wuxuu carabka ku adkeeyey in heshiiskii difaaca wadajirka ee Carabta ee 1950-kii uu buuxinayo qaab dhismeedka qaanuun ee loo baahan yahay ee mashruucan muhiimka ah, maadaamuu si cad uu sheegay in weerar kasta oo lagu qaado dal Carbeed loo arko weerar lagu qaaday dhammaan dalalka Carabta. Waa heshiiskii 1950-kii, taasi u baahan jawaab degdeg ah oo wadajir ah si loo cabsi geliyo ciddii weerar qaada oo loo ilaaliyo amniga qaran ee Carabta. Waxa intaasi uu ku daray khabiirku in nidaamka amni ee midaysan uu ka koobnaan doono difaac wadajir ah oo lagaga hortago weerar kasta oo dibadeed oo ka dhana dalalka Carabta, ilaalinta madax bannaanida dhuleed ee dalalka xubnaha ka ah, ka hortagga fargelinta shisheeye ee arrimaha gudaha Carabta, iyo sidoo kale ilaalinta danaha istaraatiijiga ah ee Carabta, khayraadka dabiiciga ah iyo marinada muhiimka ah ee biyaha. Wuxuu sidoo kale sharaxay khabiirku in xadka nidaamkani uu yahay inuu ku salaysnaado mabda'a qawaaniinta caalamiga ah, inaan lagu xadgudbin arrimaha gudaha ee dalalka aan xubnaha ka ahayn, iyo in lagu shaqeeyo qaab qaanuun caalami ah, iyadoo diiradda la saarayo difaaca halkii weerar la saari lahaa, isagoo adkeeyey in ujeeddadu ay tahay cabsigelin iyo ilaalinta nabadda. Wuxuu sidoo kale sharaxay in xadka nidaamkani uu yahay in uu ku salaysnaado mabda'a qawaaniinta caalamiga ah, inaan lagu xadgudbin arrimaha gudaha ee dalalka aan xubnaha ka ahayn, iyo in lagu shaqeeyo qaab qaanuun caalami ah, iyadoo diiradda la saarayo difaaca halkii weerarka xoogga la saari lahaa. Wuxuu adkeeyey in ujeeddadu ay tahay cabsigelin iyo ilaalinta nabadda. Waxa uu xusay nidaamkani oo midaysan inuu si buuxda ula jaan qaadayo xeerarka qawaaniinta caalamiga, gaar ahaan qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay, kaas oo xaqiijinaya xaqa dabiiciga ah ee difaaca qofka iyo kan wadajirka ah, isla markaasna uu waafaqsan yahay cutubka 8aad oo dhiiri gelinaya ururada goboleed inay ilaaliyaan nabadda iyo ammaanka gobolka. Dr Mahraan waxa uu ku soo gebagabeeyey faalladiisa in waayo aragnimooyin caalami ah oo guulaystay ay tusaale yihiin, sida kan NATO iyo heshiiska amniga wadajirka ah ee Ururka Iskaashiga Shanghai, taasi oo caddaynaysa, buu yidhi, qawaaniinta iyo waxtarka hababka difaaca wadajirka ah ee ilaalinta ammaanka gobolka. Israa'iil ayaa qaaday weerar lama filaan ah Talaadadii, iyadoo hogaamiyaasha Xamaasna ay ku jireen ka hadalka hindise uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Mas-uuliyiinta Israa'iil ay ku andacoonaysay inay beegsanaysay ayaa waxay kala yihiin Khaalid waa Khaliil Alxaya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid ah ururka Xamaas.
Xamaas mar dambe waxay xaqiijisay in weerarkaasi uu fashilmay, isla markaasna xubnihii wafdigu ay ka badbaadeen weerarka. Laakiin waxay xaqiijiyeen in lix qof ay ku dhinteen weerarka, uuna ka mid yahay wiilka Khaliil Alxaya, maamulkiisa, maamulihii xafiiskiisa iyo saddex ka mid ah ilaaladiisa. Arrimaha la isweydiinaya ayaa waxay yihiin: Carabtu hindisahan ma ka dhabayn kartaa, mise sheekadu waxay noqon kartaa shimbirayahow heesa? Waxaynu sugnaaba waa waxaa ka soo baxa shirka ka dhici doona Dooxa.